Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho, sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Boqolaal shacab oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa kaga hortegay banaanka magaalada. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhex qaaday wadooyinka magaalada Qardho, iyadoo dhinacyada wadooyinka ay tubnaayeen boqolaalo shacab ah, kuwaas oo ku labisan calamada Soomaaliya iyo Puntland, sidoo kalena ruxayay caleemo qoyan kuna soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa halkudhigyo ay ugu talagaleen. Intaas kadib shacabka ayaa isugu tegay fagaaraha dowladda hoose, iyagoo ugu horreyn ay halkaasi kala hadleen maamulka degmada Qardho, ka gobolka Karkaar iyo xubnaha baarlamaanka federaalka ku matala shacabka degmada Qardho.
Dhammaantiin anigoo ka hadlaya soo dhoweynta sharafta leh oo qiimaha badan oo maanta aynu ku soo dhoweynayno ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo wafdi ballaaran magaalada dhaqanka oo doonaysay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo khudbad dheer ka jeediyey goobta waxa uu shacabka degmada Qardho ku ammaanay sida ay ugu bisil yihiin dowladnimada iyo jacaylka ay u qabaan madaxda qaranka.
Waxaa la ii sheegay magaaladani inay tahay magaaladii boqortooyada. Waxaa ii caddaatay laakiin qof walba oo idinkaa inuu isaguna boqor yahay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay si kaliya laaba aniga iyo wafdiga aan hoggaaminayaba waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh iyo qadarinta leh oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxda degmada, boqorka iyo isimada. Waxaan mahad gaara u celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada. Waxaan mahad gaara u celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada igala yimid magaalada Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsanahay, ugu faraxsanahay inaad ilaa saaka oo dhan noo taagnaydeen qoraax si aad noo soo dhowaysaan. Waxaan ogahay maalmo ka horreeyana inaadna sugayseen. Waxaan idin leeyahay waxaad tihiin dhiirigelinta dowladnimada iyo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin reer Qardhoy. Halkan waxaa ka muuqata dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan oo jecel dowladnimada. Albaabka magaalada markaan soo galay waxaan aragnay steeshinka booliska, kaasoo shaqo bilaabay 1932-dii. Weli waxaa ku yaalla calaamadihii lagu dhejiyey 1932-dii. Waxay ka turjumaysaa sidaad magaaladiinna u ilaaliseen, sidaad aamin u tihiin, sidaad dalkiinna u jeceshihiin. Meeshii awowayaashiin ay ka bilaabeen dowladnimada, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waxaadna ku socotiin dariiq wanaagsan, waan idinkugu hambalyeynayaa. Halkan waxaa ka khudbeeyey madaxweynaha oo yidhi markaad halkaas tagtid salaan iga gaarsii shacabka reer Qardho. Waan idiin soo gudbiyey salaantii madaxweynihiinna oo idin jecel. Anigaa maanta ka wakiila wixii uu ii sheegaayey, xildhibaanadu ii sheegeenna waan arkay. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, halkan waxaa ka muuqata rajo dowladnimo, waxaa ka muuqata rajo sharafeed, waxaa ka muuqata in karaamadii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed la soo.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu hoygiisa ku booqday Boqor Burhaan Boqor Muuse, isagoo halkaasi kula qaatay kulan. Sidoo kalena waxa uu ra-iisul wasaaruhu u tegey Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Qardho una joogay howlo la xidhiidha arrimaha nabadda.
Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne ku-xigeen, dhammaan wasiirada, xildhibaanada, Khiyaarta kale, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay booqashadiinna. Run ahaantii waa loo baahnaa dowladda federaalku inay waddanka ay dowladda u tahay dhammaan inay mudho. Ra-iisul wasaaruhuna xilliga uu noo yimi waa ku faraxsannahay aad iyo aad.
Inuu soo dhoweynta ka sokow gurigiisa uu gogol noogu fidiyey. Waxaan Boqor Burhaan leeyahay, adigana way ka muuqataa weji furnaantaada iyo soo dhoweyntaadu gurigaada. Shacabkaada reer Qardhana intaas ka badana ka muuqatay intaan soo aragnay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedka Puntland mahad ballaaran aan u jeedinayaa.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable, Qardho.